Assalaamu calaykum. Dad badani waxay ka baqaan inay ka duwanaadaan dadka kale, laakiin ma ogtahay waxa run ahaantii ka cabsi badan arrinkaas? Inaad noloshaada oo dhan ku noolaato qof aadan ahayn. Carruurnimadii waxaad lahayd riyooyin waaweyn, waxaad rabtay inaad noqoto qof gaar ah. Laakiin markuu dadku bilaabeen inay ku dhahaan, "Tan samee, sida dadka kale noqo, ha ka duwanaan," waxaad bilowday inaad iska aamusto. Waxaad dooratay inaad dadka ka farxiso, laakiin naftaada waad ka tagtay. Laakiin hal su'aal aan ku weydiiyo: yaa noloshaada ku noolaanayo, adiga mise dadka kale? Runta waa tan: qof waliba sheekadiisa ayuu ku guulaystaa, laakiin haddii aad nuqul noqoto, sheekadaada weligeed ma bilaabanayso. Waa caadi in lagu fahmi waayo, waa caadi in lagu dhaleeceeyo, waa caadi inaad keligaa socoto, sababtoo ah qof waliba ma fahmi karo jidka Ilaahay adiga kuu qoray. Maanta go'aan qaado inaad noqoto qofka aad rabto, inaad raacdo riyadaada, inaad ka baxdo safka dadka kale. Xusuusnow, dadka maanta kaa yaaban berri way kaa sheekeyn doonaan. Balse haddii markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan subscribe dheh channelka, sidoo kale noo like garee muuqaalka, noona sii share garee si uu asxaab badan u gaaro. Commentigana ku qor "Waan go'aansaday." Aan u soo laabana mowduuceena. Hal go'aan oo aad maanta qaadato ayaa beddeli kara noloshaada oo dhan. Dad badani waxay sugayaan waqti sax ah. Waxay dhahaan, "Maalin ayaan bilaabi doonaa," laakiin runta waa tan: waqti sax ah ma jiro. Haddii aad sugto ilaa aad diyaar noqoto, weligaa ma dhaqaaqi doontid. Qof kasta oo aad maanta aragto inuu guulaystay, wuxuu bilaabay isagoo cabsi qabo. Wuxuu bilaabay isagoo kalsooni yar leh, laakiin hal shay ayuu sameeyey: wuu dhaqaaqay. Adiga maxaa kaa hortaagan? Cabsi, dad, ama fikir ah "Maxay dadku ii oran doonaan?" I dhegayso si fiican. Dadka hadlaya maanta, berri xitaa kuma xasuusan doonaan. Laakiin adiga, haddii aad fursaddan seegto, waxaad la noolaan doontaa qoomamo aan weligeed dhammaanin. Qoomamada ugu daran ma aha inaad guuldaraysato, waa inaad isku dayi weydo. Marka, jooji inaad naftaada xanibto, jooji inaad dadka sugto, jooji inaad ka fikirto wax walba oo xun. Bilow hadda, xitaa haddii aad yar tahay. Bilow hadda, xitaa haddii aad keligaa tahay. Bilow hadda, xitaa haddii aad cabsi dareemayso, sababtoo ah tillaabada ugu horreyso ayaa ah tan ugu muhiimsan. Maanta ha noqon qof daawanayo nolosha dadka kale, noqo qof abuurayo sheekadiisa iyo mustaqbalkiisa. Haddii aadan maanta go'aan qaadan, berri waxaad noqon doontaa isla qofkii aad shalay ahayd. I dhegayso si fiican. Nolosha qofna ma sugto, waqtigu ma istaago, fursaduhuna mar walbo ma soo laabtaan. Dad badani waxay leeyihiin riyooyin waaweyn, laakiin waxay ku dhintaan riyooyinkaasi iyagoo aan weligood isku dayin. Maxaa kaa reebaya adiga inaad isku daydo? Maxaa kaa hortaagan inaad noqoto qofka aad rabto? Ma aha awood la'aan, ma aha fursad la'aan, waa go'aan la'aan. Hal go'aan oo aad maanta qaadato ayaad ku kala dooran kartaa nolol aad ka qoomamayso ama nolol aad ku faanto. Xusuusnow, qof kasta oo guulaystay wuxuu mar istaagay meesha aad maanta joogto. Laakiin farqiga keliya waa, isagu wuu dhaqaaqay, adiguna weli waad ka fikiraysaa. Ha sii joogin halkaas, ha sii noqon qof suga, ha sii noqon qof riyooda oo keliya. Noqo qof ficil sameeya, noqo qof halis gala ama risk taker noqda, noqo qof ka baxa safka dadka kale, sababtoo ah nolosha aad rabto waxay ka bilaabataa dhinaca kale ee cabsidaada. Maanta waa maalinta aad sheekadaada cusub ku bilaabi lahayd. Haddii aad diyaar u tahay isbeddel dhab ah, commentiga ku soo qor Maanta ayaan bilaabayaa. Weli miila socotaa? Halkan waa meesha ugu daran ee ay dadku ku guuldaraystaan. Waxaad daawatay dhammaan qaybihii hore muuqaalka, laakiin weli ma dareentay wax isbeddel ah? Haddii jawaabtu tahay maya, marku dhibaatadu ma aha xog la'aan, waa wax ka qoto dheer. Dad badani waxay u maleeyaan in guushu tahay lacag, shaqo fiican ama sumcad. Laakiin runta dhabta ah waa tan: guushu waa qofka aad noqoto. Haddii maskaxdaadu aysan isbedelin, xaaladaadu weligeed isma beddeli doonto. Waxaad akhrin kartaa buugaag, waxaad daawan kartaa videos, laakiin haddii aadan ficil gelin, waxba isma beddelayaan. Aan kuu sheego wax yar oo dad yar ay fahmaan. Dadka guulaysta ma aha kuwa kaa caqli badan, mana aha kuwa kaa nasiib badan. Waa kuwa leh maskax kaa duwan. Marka dhibaato timaado, dadku waxay dhahaan waa dhib, laakiin qofka guulaysta wuxuu dhahaa waa fursad. Marka uu guuldaraysto, dadku way quustaan, laakiin isagu wuxuu dhahaa waan isku dayayaa mar kale. Hadda dhegayso, tani waa meesha ugu badan ee dadku ay ku fashilmaan. Guushu ma aha hal ficil oo weyn, waa ficilo yaryar oo maalinle ah. 10 daqiiqo ood wax barato, 10 daqiiqo ood naftaada hormariso, hal tallaabo oo yar oo aad qaaddo maalinkii. Maalin kaste haddii aad wax yar samayso, bil kadib waxaad noqon doontaa qof cusub. Laakiin haddii aadan waxba qaban, sanad kadib waxaad ahaan doontaa isla qofkii hore. Sirta ugu weyn. Hadda waxaan kuu sheegayaa sir dad badani aysan rabin inay maqlaan. Noloshaada cidna kama mas'uul ah, adiga mooye. Noloshaada kama mas'uul aha qoys, saaxiibo ama dowlad. Waa adiga keliya. Adiga keliya ayaa ka mas'uul ah. Marka aad tan fahanto, waxaad joojinaysaa cabashada, waxaad bilaabaysaa ficil. Isbeddelka dhabta ah. Isbeddelka dhabta ah ma bilaabmo berri, wuxuu bilaabmaa maanta. Hal go'aan qaado, hal ficil samee, hal tallaabo qaad. Xusnow, dadku waxay sugayaan maalin weyn, laakiin nolosha weyn waxay ka timaadaa maalmo yaryar oo la isku daray. Haddii aad soo gaartay ilaa halkan, waxaad ka duwan tahay dad badan. Hadda ha noqon qof daawaday oo iska baxay, noqo qof ficil sameeya. Maanta ha noqon qof kale oo riyoonaya, noqo qof bilaabaya. Waa saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC iyo channelka Jiilka Berri oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.